الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ذلك ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لينصرنه الله إن الله لعفو غفور. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 60aad ee Suurat Lxaj. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: daalika ay alamru, arrintu, daalika midaas laga soo warramay wey. Ciddii Ilaahay dartiis usoo hijroota oo dabadeed la dilo oo jihaad ku shahiida ama iska dhinta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u ballan qaaday risiq wanaagsan Ilaahay inuu siinayo, oo risiqa jannada. Inta wax risuqdana Allah ayaa ugu khayr badan subxaanahu wa tacaala. Mar kale ayaa Ilaahay wuxuu ku dhaartay inuu gelinayo meel la galo ama gelin ay raalli ka yihiin oo jannada ah. Allah marka wuxuu yidhi daalika, warkaa hore ayay ku xiranta, alamru daalika, arrintu sidaa laga soo warramay wey. Waman qofkii caaqaba ciqaaba bimithli maa cuuqiba bihi, wixii lagu ciqaabay wax la mid ah, huma buqiya calayhi, dabadeedna lagu xadgudbo oo mar kale ciddii awal ku xadgudubtay oo uu ka aarsaday mar kale ay ku xadgudubto, layansurannahu Allaahu, Allah waa u gargaarayayo u gargaaraya. Ina Allaha, Allah, la cafuwun, Allah cafin badan weeye, gafuurun, oo dembi dhaafid badan. Aayaddan Ilaahay wuxuuna ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala qofkii inta la dulmiyo oo la gardaraysto dabadeedna aarsada, intuu geystay in la eg geysta, caaqaba, ciqaabkaas dambe waa jazaa, laakiin mushaakala ahaan ayaa ciqaab loogu sheegay, laakiin waa abaalmarin. Qur-aankana dhowr meelood bay kusoo aroordhay iyadoo sidaas oo kale ah: wajazaau sayi'atin sayi'atu mithluha, iyo faman ictadaa calaykum factaduu calayhim bimithli ma ctadaa calaykum. Macnuhu waxa weeye qofkii inta la dulmiyey dulmigii ka aarsaday, intii loo geystay in la eg buu geystay, dabadeedna ciddii awal dulmisay oo uu ka aarsaday ayaa mar kale ku xadgudubtay oo dulmi kale ula timi. Ilaahay wuxuu u ballanqaadayaa qofkaas Ilaahay inuu u gargaarayo oo Ilaahay uu u hiilinayo subxaanahu wa tacaala. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa loo jeedaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisa. Nimankii reer Maka in badan waatay dulmiyeen, dabadeedna dagaalla waatay dhaceena waa laga adkaaday, dabadeedna nimankii gaalada ahaa dulmigii waa sii wadeen. Marka waa bishaaro dadka muslimiinta Ilaahay ugu bishaaraynayo inuu u hiilinayo Allah subxaanahu wa tacaala. Dalika alamru dalik waman qofkii caaqaba ciqaaba, macnaha aarsada weeye, bimithli maa cuuqiba bihi, markii hore wixii loo geystay wax la eg qofkii ku aarsada oo aan xadgudbin intiibuu geystay loo geystay, uma dabadeedna buqiya la gardar haysto calayhi korkiisa, layansurannahu Allaahu, Allah ayaa u hiilinayo u hiilinaya. Ina Allaha, Allah, la cafuwun, Allah cafin badan weeye, gafuurun, dembi dhaafid badan. Daalika arrintaasina waxay ku timid Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidduu doono inuu u hiilin karo oo Ilaahay awood badan uu leeyahay. Waxaa u daliila daalika, arrintaas waxay ku imaanaysaa u daliila oo Ilaahay awooddiisa tusinaya bianna Allaha, Allah, yuuliju inuu geliyo alleyla habeenkii fi nnahaari, maalintii inuu dhex geliyo waqtiyaalka qaarkood, oo habeenkii saacado ka mid ihi maalintii inay galaan, dabadeedna maalintii ay badato. Wa yuuliju Allah waa geliyaa mararka qaarkood annahaara maalintiina fi leyli, habeenkii buu dhex geliyaa, oo maalintii waqti ka mid ah ayaa habeenkii gelaya, markaasaa habeenkii badanaya. Innaga hadda taqriiban cimiladeennu waa isu dhowdhowdahay sanadka oo dhan Ilaahay fadligiisa. Haddana diraacda iyo dayrta habeenkaa badan, xagaaga iyo gugana maalintaa badan. Hadda waxaynu ognahay maalintii waa soo badanaysaa, waynu arkayna. Wa ana Allaha, Allahna sidiisaba samiicun, Allah maqal badan weeye, wax kastoo lagu hadlo maqlaya, basiirun, Allah aragti dheer weeye, wax kastoo la sameeyo Allah arkaya weeye. Marka Ilaaha awood u yeeshay inuu adduunkan oo dhanbaba isbeddel uu ku sameeyo, oo habeenkii mararka qaarkood la yareeyo maalintii la badiyo, marna maalintii la yareeyo habeenkii la badiyo. Ilaaha awooddaas le waa u fududahay qof la dulmiyey Ilaahay inuu u hiiliyo subxaanahu wa tacaala.
Ilaahay waxba uma ah. Daalika mar kale arrintaasi waxay ku imaanaysa Ilaahay awooddiisa lagu caddaynayo, bianna Allaha Allah huwa Allah alxaqu, Allah xaq ah inuu yahay, jiritaankiisa xaq ah, keligii in la caabudaa xaq ah, diintiisa xaq ah, wixii dadka ugu yeero ayaa xaq ah. Dhinac walba Allah waa Allaha xaqa ah. Wa anna maa yadcuuna, waxay caabudayaan gaaladu, min duunihi, Allah ka sokow, huwa kaas uun baana albaadilu, baadilkii ah. Sidoo kale waxaa arrintaas Ilaahay uu caddaynaya ugu horreyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis inuu yahay Allaha xaqa ah. Mar kale Ilaahay ka sokow waxay caabudayaan mushrikiintu inuu yahay wax baatil ah. Wa anna maa yadcuuna, waxay caabudayaan kuwa gaalada ah, min duunihi, Allah ka sokow, huwa kaas uunba albaatilu, baatilkii ah. Damiirulfasligaani ee ta'kiid buu faa'iideynaya. Kaas uunbaa wuxuu yahay wax baatil ahoo aan waxba ka jirin oo aan cidna wax tarayn, lur mooye aan nafac lahayn. Wa ana Allaha, Allahna sidiisa mar kale, huwa Allah alcaliyu, Allaha sarreeya weeye, dhinac walba Allaha u sarreeya weeye, alkabiiru, Allaha weynanka badan weeye subxaanahu wa tacaala. Alam tara, ma waadan arkayn, ana Allaha Allah anzala inuu soo dejinayo min asamaa'i, samada xaggeeda. Alam tara, ma waadan arkayn, rasuulka Ilaahayow, ana Allaha Allah anzala inuu soo dejiyo min asamaa'i, samada xaggeeda, maa-an, biyo uu ka soo dejiyo. Haddee inzaalku hal mar keliya ma aha ee joogta weeye. Samada ayaa Ilaahay biyo ka soo dejinaya. Fa tusbixu, markaasay ahaanaysaa, al ardu, arladii waxay ahaanaysaa, isu bedelaysaa, mukhdaratan, mid la cagaariyey bay noqonaysaa. Isla markiiba arladii waxay noqonaysaa mid la cagaariyey, cosabka iyo geedaha iyo waxa ka soo baxaya ayay cagaar la noqonaysaa. Ina Allaha Allah latiifun, Allah latiifa weeye, daqaa'iq alumuur, waxyaalaha aad u qarsoon oo dadku aanay ogaan karin Allaha isagu og weeye subxaanahu wa tacaala. Wax walba oo qarsoon ama hoose Allaha ka warhaya weeye. Khabiirun, Allah khibradda badan weeyaho cilmi badanoo wax walba gun og. Aayaadkii baa weli inoo socda kowniga ahaa ee tusinayay Allah awooddiisa subxaanahu wa tacaala iyo jiritaankiisa iyo wax walba Ilaahay inuu awood u leeyahay, keligiis adduunkan Allah inuu ilaah ka yahay. Tanaa ka mid ah roobka joogtada ah Ilaahay samada inuu ka soo dejiyo, dabadeedna dhulkii hal mar isu bedelayo mid cagaar ah oo midabkiisu isbedelayo. Arladii foosha xumay oo qalalayd oo abaarta ahayd hal mar bay waxay noqonaysaa cagaar indhaha u ron. Ina Allaha Allah latiifun. Latiif mar badanna waynu soo marnay, laba macnaba culimmadu way ku fasiraan. Caliimun bidaqaa'iqi alumuur, meesha aynu nidhaahno tusaale ahaan, walilahi almathalu aclaa, hebel waxaas buu u fara dhuudhuuban yahay, macnaha wax dadku aysan ogaan karin buu og yahay. Ilaahay marka wax walba Allah oo qarsoon Allah og weeye, haddana suu u maamulo ilaa Allaha yaqaan weeye subxaanahu wa tacaala, oo siduu doono u maamulaya. Latiifun mar kale, Allah turitaan badan weeyaho khalqigiisa u naxariis badan oo u turid badan. Khabiirun, Allah khabiir ah weeye, gun ogo wax walba khabiir ku ah. Lahu, Allah wuxuu leeyahay, maa fi samaawaati wamaa fi lard, samaawaadka iyo dhulka waxa ku sugan oo dhan Ilaahay baa iska leh. Abuur ahaan buu u leeyahay, maamul ahaan buu u leeyahay, addoommo ahaan buu u leeyahay, isaga addoommo u yihi. Wain Allaha Allah lahuwa Allah alghaniyu, Allaha deeqtoon weeye, Allaha khalqigiisa aan waxba uga baahnayn weeye, oo isagu qaniga ah ee isaga uunbaa loo baahan yahay, oo makhluuqa oo dhan fuqara ay u yihiin. Amaa Allah isagu qani weeye. Alxamiidu, Allaha la mahadiyo weeye, mahad oo dhan Allaha mutaysta weeye subxaanahu wa tacaala, oo mar walba mahadsan. Alam tara, ma waadan arkayn, rasuulka Ilaahayo, mar kale, ana Allaha Allah sakhara inuu sakhiray lakum idinka dadow maa fi l ardi, arlada waxa ku sugan oo dhan Ilaahay inuu idiin sakhiray subxaanahu wa tacaala. Halkaana waxaan arkaynaa Ilaahay dadkii wuxuu ugu mana sheeganaya waxa arlada ku sugan oo dhan ama adduunka oo dhanbaba dadka yaryarka ah ayaa Ilaahay u abuuray oo Ilaahay u sakhiray, iyagaa ka faa'iidaysanaya. Cid walba say uga faa'iidaysan lahayd iyo caqligeeda iyo aqoonteeda iyo awooddeeda iyadaa taqaan, laakiin Ilaahay wuxuu u diyaariyey makhluuqaadka cirka iyo dhulkaba Ilaahay uu ku abuuray dadku inay ka faa'iidaystaan. Alam tara, muwaadan arkay? Aragtidan tii cilmiga ahaydna waa noqon kardhaa, miyaadan ogeyn ana Allaha Allah sakhara inuu idiin sakhiray lakum idinka Maa fil ardi, arlada waxa ku sugan oo dhan, bad iyo beriga. Walfulka, doonidiina Ilaahay waa idiin sakhiray. Wasakhara, waa sakhiray, alfulka, doonyihiina Ilaahay waa sakhiray. Tajrii, xaalay durdurayaan doonyihii, filbaxri, badda dhexdeeda ay ku soconayaan, biamrih ay biidnih, Ilaahay idankiisa iyo awooddiisa ayay ku soconayaan doonyihii. Maraakiibtiina waa arkaynaayo, biyahaas oogadooda ayay ku soconayaan. Biyaha haddii irbad lagu rido way liqayaan, dhagax haddii lagu rido dhagaxii la arki maayo, salku tegaya. Amaa markabka sida ee kumaanku katan iyo doonyaha biyihii waa qaadaya. Awoodda ay ku hayaan biyuhu ay ku celinayaan Ilaahay baa geliyey subxaanahu wa tacaala. Weliba biyaha badda markii milixda laga dhigay ilaa 3 jeer ayay ka awood badan yihiin biyaha milixda, biyaha macaan oo beriga oo macaanka. Baddu marka wax badan bay qaadi kartaa. Walfulka, doonyihiina Ilaahay waa idiin sakhiray. Tajrii, xaalay doonyahaas ay soconayaan, filbaxri, badda dhexdeeda, biamrih, Ilaahay idankiisa amarkiisa ayna ku soconayaan. Wayumsiku, Allah wuu hayaa, assamaa, samadii ayuu wuxuu ka hayaa, an taqaca, min an taqaca ama lianlaa taqaca, inaanay kusoo dhicin, cala alardi, arladii aanay kusoo dhicin, ilaa biidnih, Ilaahay inuu idna mooye subxaanahu wa tacaala. Halkaana nicmo kaloo weyn ayaa Ilaahay inuu ku galad sheeganaya, taasoo ah samada dhulka Ilaahay inuu ka hayo. Haddii Ilaahay uu doono samadii waa soo dayn lahaa, markaasay dhulka ku dhici lahay, markaasaa wax hari lahaa aanay jireen. Hal xidig keliya haddii lasoo dayn lahaa oo dhulka lagu beegi lahaa, wax dhulkaa ku noolaan lahaa ma jireen, kullii waa burburi lahaa. Ilaahay baa xidig walba iyo maxaan ku raha shay walba meeshuu ugu talagalay Ilaahay baa ku haya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa ina ka haya, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ina Allaha, Allah, binnaasi, dadka sidiisaba, la ra'uufun, Allah u turid badan weeye oo u naxariis badan oo u turid badan, raxiimun, Allah u naxariis badan weeye dadka. Wa huwa Allah, weli waxa inoo socdaa nicmooyinkii Ilaahay inoo galay ayaa la inoo tirinaya. Nicmadaas qofku hadduu fahmo oo ku cibro qaato, waxay keenaysaa Ilaahay keliya qofku inuu addoon u noqdo, Ilaahay keliya inuu caabudo subxaanahu wa tacaala, wax kaloo dhanna bannaanka inuu dhigo. Wa huwa Allah alladii, allihii weeye, axyaakum, dadow idin nooleynayay. Markii hore idinkoo aan jirin ayaa Ilaahay idin soo nooleyey. Dhibic biyo ah ayaa Ilaahay idinka soo nooleyey, riximka hooyada ayaa Ilaahay idinku abuuray. Uma dabadeedna marka dambe yumiitukum, Allah idin dilaya weeye, waad dhimanaysa oo dhulkii waad ku dhimanaysa. Uma dabadeedna qiyaamada yuxyiikum, Allah ayaa idin soo nooleynaya, mar kale ayaa Ilaahay idin soo nooleynaya, idin soo saaraya. Ina alinsaana, insaanku sidiisaba, lakafuurun, mid abaalka dhac badan weeye, oo in badan Ilaahay ka abaalka dhaca oo nicmooyinka Ilaahay qariya. Kafuur culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa qofka dhibaatooyinka ku dhacay keliya ayuu tiriya, wixii nicmo Ilaahay u galay waa ilaawaya. Allah, abaar baa igu dhacday, ilmaa iga dhintay, caafimaadkayga waa xumaaday, laakiin intaa wixii nicmo Ilaahay ku waday, dad iyo duunyo iyo barwaaqo iyo caafimaad, maba xusuusnaba. Bini aadan sidiisaba mid abaalka dhac badan weeye. Marka dadka haddee mu'miniinta ah oo Ilaahay yaqaan iyagu waa ka soo haraya oo kuma jiraano. Ilaahay hadduu u nicmeeyana alxamdu lilaahi bay leeyihiin, Ilaahay bay u shukri naqayaan subxaanahu wa tacaala, Ilaahay bay ku caabudayaan. Haddii adduunka Ilaahay imtixaamana way sabrayaan. Allah wuxuu yidhi: likulli ummatin, ummad walba waxaa ummad walba, jacalnaa, waxaanu u yeelnay, mansakan, shareecaan u yeelnay ay Ilaahay ku caabudaan. Mansaku meeshaan waa shareeco iyo dariiqo Ilaahay ay ku caabudaan ayaan ummad walba u yeelnay. Hum, ummadaasina, naasikuuhu ay caabiduuhu, caabiduu bihi, ay Ilaahay ku caabudaan subxaanahu wa tacaala. Waa ka likulli ummatin, ummad dhammaanteed, jacalnaa, waxaan u yeelnay, mansakan, ee shareecaan u yeelnay ama cibaado, hum iyagu naasikuuhu, Allah ay ku caabudaan subxaanahu wa tacaala ayaan u yeelnay. Mansakan kii hore aan soo marnay oo qowraca ahaa ama meesha wax lagu qowracayo wuu ka duwan yahay. Badanaaba culimmadu waxay yidhahdeen waxaa loo jeedaa ummad walba waxaan u yeelnay qaab ay Ilaahay ku caabudaan, shareeco ay Ilaahay ku caabudaan. Reer Bani Israa'iil kitaabkii Towraad ahaa shareeca Ilaahay ugu soo dejiyey, Injiil shareeco kale Ilaahay ku soo dejiyey, Qur-aanka shareeca Ilaahay kusoo dejiyey subxaanahu wa tacaala Ilaahay lagu caabudayo. Culimada qaar yidhi waa jiraan Mansakan isla qawricii bay u noqonaysaa, ama makaankii wax lagu qowracayay oo maka aha ayay u noqonaysaa. Allah wuxuu yidhi: falaa yunaasicunnaka, yaysan kugula doodin kuwa gaalada ah, fil amri, talada yaysan kugula doodin, talada cibaadada iyo towxiidka iyo arrimaha Ilaahay uu jidaynayo waxba yaanay kugula murmin. Macnaha hadday kugula murmaan ha ka yeelin wixii Ilaahay uu kuu jideeyey subxaanahu wa tacaala. Waxa ka naga daa hadday yidhaahdaan ama ummadihii hore looma jidayn, ha ka yeelin. Falaa yunaasicunnaka, yaysan kugula doodin ee kuwa gaalada ah oo macnaha ummadaha kale ah, fil amri, talada cibaadada iyo taacada iyo xuquuqda Ilaahay uu leeyahay waxba yaysan kaala doodin. Falaa yunaasicunnaka, faacilku hadda wuxuu u noqonayaa dadkii kale. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen macnuhu waxa weeye adigu ha kula doodin oo wixii Ilaahay kuu jideeyey cidna ha ka yeelin murankeeda oo cidna ha kala doodine, ku soco. Wadcu, ugu yeer dadka, ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa dadka ugu yeer. Tanna waa dacwadii. Adiguna Ilaahay caabud subxaanahu wa tacaala, cibaadadaasna dadka ugu yeer, dadku inay Ilaahay ateecaan. Wadcu, ugu yeer dadkii, ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa ugu yeer. Innaka adigu rasuulka Ilaahayow la calaa hudan, hanuun korkiisa ayaad ku sugan tahay, mustaqiimin oo toosan. Maxaa yeelay waad hanuunsan tahay. Halkan waxaan ka arkayna qof walba in laga rabo, qof kastoo muumin ah, dadka Ilaahay xaggiisa inuu ugu yeero. Maxaa yeelay xaq buu ku taagan yahay. Mar haddii qofku macnaha kalimatu laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah uu fahmo, adduunkan Allah keliya inuu ilaah ka yahay, keligii cibaadana inuu leeyahay, nabiyullaahi Maxamedna Ilaahay inuu soo diray sala allahu calayhi wasalam, dadka inuu Ilaahay ku xiro, dadka inuu baro sida Ilaahay u caabudi lahaayeen, dabadeedna qofku Ilaahay uu caabudo oo wixii la farayna uu la yimaado, wixii laga reebayna uu ka haro, la calaa hudan mustaqiimin wey, jid toosanoo xaq ah ayuu ku taagan yahay. Jidkaa marka cidna ha uga biqin, cidna ha kaga heybeysan, Ilaahay ugu yeer jidkaa toosan dadka oo u sheeg dadku inay Ilaahay caabudaan. Wain jaadaluuka, hadday kula doodaan nimankii gaalada aha mar kale oo xaqii ay kugula murmaan, faqul, waxaad tidhahdaa: Allaahu Allah ayaa aclamu, u ogaal badan, bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala, isagaana idinka abaalmarin doona. Kuwii gaalada ahaa hadday kula doodaan oo xaqa iyo daacada iyo cibaadada Ilaahay iyo towxiidka hadday kaala murmaan, waxaad tidhaahdaa: Ilaahay baa og waxaad ku camalfalaysaan, Ilaahay baana idinka abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay cid walba camalkeeda Ilaahay baa oge, idinkuna kiina wata, anna kaygaan wadanay. Allaahu Allah yaxkumu, isagaa kala xukumaya, baynakum, dhexdiina dadow, yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda, fiimaa kiibuu idinku kala dhex xukumaya, kuntum aad ahaydeen, fiihi dhexdiisa, takhtalifuuna, kuwii isku maandhaafa oo isku haysta. Adduunka waa la is haysta, xaq iyo baatil baa la isku haysta, towxiidkii iyo shirki baa la isku haysta, Ilaahay cibaadadiisa ayaa la isku haystaa, wax badan baa la isku haystaa. Waxaasoo dhan Allah ayaa dadka kala xukumi doona maalinta qiyaamada. Alam taclamu, waadan ogeyn, waadba og tahay, ana Allaha Allah yaclamu, inuu og yahay, maa fi samaa'i, samada waxa ku sugan, waalardi, iyo arlada waxa ku sugan oo dhan Ilaahay inuu cilmi u leeyahay, ma waadan ogeyn? Istifhaamkan bimacnaa taqriir wey. Waadba og tahay rasuulka Ilaahay, waxa samaawaadka ku sugan, samada ku sugan iyo waxa arlada ku sugan Ilaahay inuu og yahay. Cilmigaasina wuxuu keenayaa cid walba waxa ay ku camalfashay Ilaahay inuu og yahay, hadhowna cid walba abaalkeeda Ilaahay inuu marinayo subxaanahu wa tacaala. Inna daalika, arrintaas, wax walba oo adduunkan jira Ilaahay inuu og yahay, fii kitaabin, kitaab bay ku sugantahay. Inna daalika, macnaha cilmiga samada iyo arlada ee fii kitaabin, kitaab dhexdiis buu ku sugan yahay, waa looxu maxfuud ayuu ku sugan yahay. Inna daalika, arrintaas, wax walba Ilaahay agtiisa inay ka qoran yihiin, calallaahi, Allah korkiisa, yasiirun, mid u sahlan oo u fudud weeye Allah subxaanahu wa tacaala. Wayacbuduuna, waxay caabudayaan nimankii gaalo, min duuni illaahi, Allah ka sokow, maa asnaam bay caabudayaan, lam yunazil, Allah aanu u soo dejin, bihi, kaa ay caabudayaan, sultaanan, wax xujo ah aan Ilaahay ugu soo dejin oo aanay u hayn. Wamaa laysa, uma ahaanin mar kale, lahum, iyaga, bihi, kaa ay caabudayaan, cilmun, cilmi iyo ogaal iyagoo ay u hayaanna ma leh. Halkaana Ilaahay wuxuu ku eedeynayaa nimankii gaalada ah Ilaahay ka soko inay caabudayaan, kow, wax Ilaahay agtiisa wax xujo aanay uga haysan. Midda labaadna, caqligooda cilmi ay ku gaareen iyo daliil iyo xujo caqligooda ay ka heleenna uma haysta. Macnaha waxoodu waxaa weeye wax iska raac weeye, waa ka wax xujo ma haystaan haba yaraate. Wayacbuduuna, waxay caabudayaan gaaladii, min duuni illaahi, Allah ka sokow, maa asnaam bay caabudayaan, shay lam yunazil, Allah aanu usoo dejin, bihi kaas, sultaanan, wax xujo ah Ilaahay aanu usoo rogin. Wamaa laysa lahu, uma ahanin kuwii gaalada ah mar kale, bihi waxa Ilaahay ka sugay caabudayaan, cilmun, caqligooda cilmi ay ku gaaraanna ma haystaan, oo macnaha tilmaamaya waxaas inay cibaado mudan yihiin. Allah wuxuu yidhi: wamaa lildaalimiina, kuwa daalimiinta uma sugnaanin, min nasiirin, cid u gargaaraysa oo Ilaahay ciqaabkiisa ka dhicinaysa ma jiro. Waidaa tutlaa, marka la akhriyo daalimiintaas, calayhim korkooda, aayaatunaa, aayaadkayaga marka lagu dul akhriyo, bayinaatin xaalay yihiin aayaadkii kuwa cadcad, macnahoodu cad yahay oo qof walba xaqnimooda uu arkayo oo fahmi karo, marka lagu dul akhriyo, tacrifu, waxaad ka garanaysa, fii wujuuhi aladiina, kuwii wujuuhdoodii, kafaruu gaaloobay, almunkara, karaahiyaad ka garanaysa. Cidda Ilaahay aayaadkiisa ku dul akhrinaysa inay necab yihiin ayaad ka garanaysa. Wejigoodii baa isbedelaya, weji cabuus bay noqonaya, wejigii bay kaduudaya, iyagoo ka xun Qur'aanka lagu dul akhrinayo. Yakaaduuna, waxay sigayaanba, yasquuna, inay qabtaan ama ku soo boodaan, biladiina, kuwa, yatluuna, ku akrinaya, calayhim korkooda, aayaatinaa, aayaadkaya kuwa ku dul akrinaya, intay caradii ka badatay inayba ku dhegaan oo qabtaan ama ay ku soo boodaan ayaaba saas ayayba sigayaanba. Halkaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegayaa nimanka gaalada ah xaqa marka loo akrinayo iyo Qur'aanka wacdigay waanada marka loo jeedinayo, wejigooda in laga garanayo almunkara. Munkarkaani waa karaahiya. Qofku hadda warkaad u sheegaysid haddaanu raalli ka ahayn, wejigiisa ka garanaysa, waa ka wejigiisa ayaa carada ka muuqanaysa iyo inuu ka xun yahay waxa lagula hadlayo. Marka aayaadka Ilaahay lagu dul akrinayo, nacaybka ay necab yihiin wejigooda buu ka soo baxaya iyo karaahiyada ay nacaya. Tacrifu, waxaad ka garanaysaa, fii wujuuhi aladiina, kuwii wejiyadoodii, kafaruu gaaloobay, almunkara, nicitaan xaqii ay nacayaan oo ay karaahiyeysanayaan. Yakaaduuna, markaasay waxay sigayaan, yasquuna, inay kusoo boodaan, ama yabdishuuna, inay qabtaan, biladiina, kuwa, yatluuna, ku dul akrinaya, calayhim korkooda, aayaatinaa, aayaadkayaga. Qul, waxaad tidhahda rasuulka Ilaahayow: afa unabi'ukum, ma idinkaga waramaa, bisharin, wax ka xun oo ka karaahiye badan, min daalikum, kiinaas, karaahiyada iyo nacaybka aad u haysaan dadka Qur-aanka idinku dul akrinaya iyo Ilaahay aayaadkiisa? Karaahiyadaas macno ma laha eh, karaahiyada ka daran oo ka shar badan ma idiin sheega? Annaaru huwa, kaasi, annaaru, naarta weeye. Wacadaha Allaahu, Ilaahay u yabaho u ballan qaaday, aladiina, kuwii, kafaruu gaaloobay. Wa bi'sa, waxaa baas lahaaday oo xumaaday, almasiiru, meel aaya noqotana, hiya, naarta ayaa u xumaatay. Halkaana waad aragtay, Ilaahay wuxuu ku caddaynaya markii Ilaahay inoo sheegay kuwa gaalada ah marka Qur-aanka Ilaahay aayaadkiisa ku dul akhriyo inay karaahiyeysanayaan oo ay necab yihiin, oo cidda ku dul akhrinaysa ay sigayaanbaba inay kusoo boodaan oo ay waxyeelaan oo macnaha ay dilaan oo ay dhibaato u geystaan ay sigayaan. Allah wuxuu yidhi: war nicitaanka idinku xaqa aada nacaysa iyo cidda aayaadka ilahay idinku dul akhrinaysa, kaasi macno ma laha eh, wax ka xun oo ka shar badan ma idiin sheega? Taasi waxa weeye naarta aad gelaysa oo gaalada Ilaahay u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Waa ka macnaha abaalkiinu naar weeye haddaydan Ilaahay u noqon. Qofka marka baadilka u carooda, dad badan ayaa hadda markii xaqa laga hadlo ka carooda oo baadil raba marar badan oo baadilkii u doodaya oo xaqa ka xun. Marka jawaabtooda waa taas: haddaad maanta xaqa ka xun tihiin, wax ka xun oo naftiina uga xun baa Ilaahay idiin diyaariyey, taasoo ah naar. Waa kan. Qul, waxaa tira: afa unabi'ukum, idinkaga warramaa, bisharin min daalikum, nicitaankiina xaqa aad necab tihiin marka laydinku dul akrinayo Ilaahay aayaadkiisa, oo cidda idinku dul akrinaysa aad karaahiye iyo nacayb aad u haysaan oo aad sigaysa inaad kuwa soo boodaan, aad wax yeeshaan, wax idinka daran oo idinka xanuun badan ma idiin sheega? Annaaru, naartii wey. Huwa marka mubtadihii halkaas kugu qadaran yahay, huwa kaasina annaaru, naartii wey.
Kaasoo wacadaha Allah, naartaasoo wacadaha Allaahu, Allah uu u diyaariyey, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, waa kuwii xaqa nabca. Wabiisa waxaa baas lahaaday almasiiru, meel aaya noqotana naarta ayaa u baas leh oo lagu dambeeyo. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuhannaasu, wardadow, duriba waxaa la qadaray, mathalun tusaale ayaa la qadaray. Ilaahay baa macnaha tusaale idin siiyey iyo waxa lagu cibro qaato ee fastamicuu lah, tusaalaha dhegaysta oo fahm. Waa kan tusaalihi: ina aladiina kuwa tadcuuna aada caabudaysaan min duuni illaahi, Allah ka sokow, lan yakhluquu dubaaban, duqsi ma abuuri karaan, hal xabadoo duqsiya ma abuuri karaan. Walow ijtamacuu, xataa hadday isugu tagaan, lahu dubaabkii abuuritaankiisa kulligood hadday isugu yimaadaan, hal duqsi ma abuuri karaan. Wain yaslubhum, haddii uu ka siibto oo uu ka dafo, addubaabu dubaabkii, shay-an shay hadduu ka dafo oo uu kala cararo, laa yastanqiduuhu, kama dhigan karaan oo kama soo badbaadsan karaan, minhu duqsigii wixii uu kala cararay xataa kama soo dhigan karaan. Aayaddaana waynu arkaynaa, tusaale cad ayaa Ilaahay wuxuu ka bixinaya asnaamta iyo cid kastoo Ilaahay ka sokow la caabudo wax tarxumadeeda iyo inaanay waxba taransan karin, waxba inaanay ahayn. Ilaahay wuxuu tusaale uga dhigay ee inaysan hal duqsi abuuri karin. Dubaaban duqsigaa la yidhaahda, mufradkiisana dubaabah baa la yidhaahda. Hadda waa jamac. Duqsi xataa hal xaba ma abuuri karaan hadday kulligood isu tagaan. Taa waxaa kasii daran, sida la ogyahay, gaaladu markii ay asnaamtooda xoolaha u keenaan oo ay ku qalqalaan, waa iyaga wax marmariya, ee cuntay u keenaan, yidhaahdaan hanoo barakaye, waxbay oogada ka mariyaan, udug bay mariyaan. Waxaa asnaamta loo keenay wax ka mida duqsi hadduu kala cararo oo kala tago, kama soo dhigan karaan. Maxaa yeelay waa jimaadaad, ma noola, wax arki mayaan, wax maqli mayaan, waxba ma oga. Duqsi mana abuuri karaan, iskamana dhicin karaan. Yaa ayuhannaas, wardadow, duriba waxaa la qadaray mathalan tusaale ayaa Ilaahay idiin qadaray ee oad wax ku fahantaan, ee fastamicuu lah, tusaalaha dhegaysta, u dheg raariciyo. Ina aladiina kuwa tadcuuna aada caabudaysaan gaalay min duuni illaahi, Allah ka sokow, lan yakhluquu ma abuuri karaan weligoodbaba, dubaaban duqsi ma abuuri karaan, walow ijtamacuu, xataa hadday isugu tagaan, lahu duqsiga abuuritaankiisa. Kulli adduunka waxa la caabudo Ilaahay ka sokow oo dhan hadday isu yimaadaan, hal duqsi ma abuuri karaan. Wain yaslubhum, haddii uu ka siibto oo uu kala cararo, addubaabu duqsigii, shay-an shay ogadooda saaraa hadduu kala cararo ama wixii loo keenay, laa yastanqiduuhu kama laa yastariduuhu, kama dhigan karaan, kama soo ceshan karaan, minhu duqsigii xaggiisa. Allah wuxuu yidhi: dacufa waxaa tabar daraaday oo liitay, altaalibu midka wax dalbaya, sanam caabudka wey, caabidka sanam caabudaya ayaa tabar daraaday, walmadluubu iyo midka wax laga dalbayaho sanamka ah, labaduba laba isku agdhacay weeye, waa labaduba laba liita oo daciifa weeye. Ama dacufa waxaa tabar daraaday altaalibu sanamka duqsiga wax kala cararay cayrsanaya, wax ma cayrsan karo oo tabar ma hayo. Walmadluubu kan oo cayrsanayo duqsiga ana la rabo inuu wax ka soo dhigtana, isaguna daciif weeyo, ee macnaha tabar ma hayo. Waa wax wada liita weeye. Tafsiirka hore marka ayaad moodaa inay culimmadu u badan yihiin. Markii Ilaahay uu tusaale ka bixiyey asnaamta Ilahay ka sugo waxa la caabudo liidnimadooda, ayaa Ilaahay wuxuu caddaynayaa kan waxaa caabudayana inuu daciif yahay, kan la caabudayana inuu daciif yahay. Dacufa waxaa tabar daraaday altaalibu midka sanamka caabudaya oo wax ka raadinaya, iyo walmadluubu sanamka laftigiisa wax laga raadinayo, labaduba laba daciif weeye. Allah wuxuu yidhi: maa qadarullaha, nimankii gaalada ahaa ma aanay weynayn Allah xaqa qadri, weynayntiisii mudnaanteedii Ilaahay ma aanay weynayn. Maa cadamuuhu xaqa tacdiimih. Markii ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay la caabudeen oo ay kala mid dhigeen waxaan duqsi abuuri karin, duqsi hadduu wax kala cararana aan ka soo dhigan karin, waxaas markay Ilaahay la simeen oo yidhaahdeen xaqi Ilaahay uu lahaa baa la siin karaa ama waxbay taraya, dadka sidaa yeelayoo gaalada ah Ilaahay qadarintii uu mudnaa iyo weynayntii uu mudnaa Ilaahay ma aanay qadarin. Maxaa yeelay waxaas bay kala mid dhigeenoo ay Ilaahay wax ku dareen subxaanahu wa tacala, aan waxba tarabsan karin waxna ah. Maa qadarullaha, Ilaahay ma aanay weynayn, xaqa qadrihi, weynayntiisii mudnaanteedii, weynayntii uu mudnaa Ilaahay ma aanay weynayn. Ina Allaha, Allah isagu, laqawiyun, Allah awood badan weeye subxaanahu wa tacaala, casiizun, Allah qaalib ah weeye, adagoo wax allaale wuxuu doona mooye wax kale aanay socon karin. Allaha qawiga casiiska ah oo cisada badan oo awoodda badan, kaasaa mudan marka in la caabudo. Waxaan waxba ahayn cibaada ma mudan. Allahu Allah yastafii, wuxuu doortaa, min almalaa'ikati, malaa'igta xaggeeda, rusulan, rusul baa Ilaahay ka doorta. Ee malaa'igta waxyiga loo soo dhiibaa ka mid a, sida Malku Jibriil oo kale. Qaar loo diro ummadaha inay halaagaan baa ka mid ah. Qaar maamulka iyo risiqa iyo arrimaha adduunyada ee maamulkooda Ilaahay uu diro subxaanahu wa tacaala baa ka mid ah. Shaqooyin badan baa qaar dadka inay nafta ka qabtaan loo diro baa ka mid ah. Shaqooyin badan ayaa malaa'igta qaybo ka mid ah rasuul Ilaahay uga doorta. Allahu Allah yastafii, waa doorta, min almalaa'ikati, malaa'igta xaggeedii, rusulan, kuwa rusuloo dadkii loo soo diro. Wa min annaas, dadka xaggoodana, rusulan ayuu ka doorta. Dadka xaggoodana rusul ayaa Ilaahay ka doorta, ilaa Nabiyullaahi Aadam ilaa Nabiyullaahi Maxamed laga soo gaaraya calayhi salaatu wasalaam, waxay ahaayeen rusul dadkii Ilaahay uu ka doortay. Wa min annaasi rusulan ayaa halkaa kugu jira. Ina Allaha Allah samiicun, Allah maqal badan weeye, basiirun, oo aragti dheer, wax kastoo la samey lagu hadlana maqlaya, wax kastoo la sameeyana waa aragti dheer oo arkaya. Yaclamu, Allah wuxuu ogyahay, maa bayna aydiihim, waxa ka horeeya ayuu ogyahay, dadkii waxa ka horeeya oo macnaha ay soo dhaafeen, wamaa khalfahum, iyo waxa ka dambeeya oo u soo socda, waxay hore u sameeyeen iyo waxay samayn doonaanba Ilaahay waa ogyahay. Wailallaahi, Allah xaggiisa uunbaa, turjacu, loo celinaya, al umuuru, wax kastoo adduunkan ka dhacana ugu damayn Ilaahay xaggiisa loo celinaya subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina, waray kuwii, aamanuu, rumeeyeenow, irkacuu, rukuuca oo tukada, wasjuduu, sujuuda, wacbuduu rabbakum, rabbigiina caabuda. Rukuucda iyo sujuudda haddii salaadii bay u taagan yihiin, arkaanteeda ugu muhiimsan bay ka mid yihiin, salaaduna cibaadaday ka mid tahay. Haddana wacbuduu rabbakum baa layihi, oo cibaadada laftigeeda salaadu waa soo gelaysa. Waxaa gaar loogu sheegay qiimaha iyo ahmiyadda iyo fadliga salaadu ay leedahay. Wacbuduu rabbakum, dadoo rabbigiin caabuda, wafcalu lkhayra, khayr oo dhanna sameeyo. Alkhayra, wax kastoo wanaag ah ayaa soo gelaya, towxiidkii baa soo gelaya, cibaadaadkii baa soo gelayay, daacadii Ilaahay, dadkii ixsaan loo sameeyo ayaa soo gelaya, af iyo adin iyo uurba in Ilaahay laga caabudo ayaa soo gelaya, xoolihii in Ilaahay laga caabudo ayaa soo gelaya, wax walba. Lacallakum, waxaad mudan tihiin markaas, tuflixuun, inaad liibaantaan markaad wanaaggaa samaysaan, Ilaahay keliya markaad caabudaan, markaad salaada tukataan. Lacallakum tuflixuun ama likay tuflixuu, si aad u liibaantaan arrimaha u sameeya. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.